Nina haybadaadiyo hibo Eebe ku Hargeysa.
Ugu horreeya showgiisa Facebook laga kansalo, asaa iskansalay. Reer Somaliland kuma dhigin, ha imaan lama dhihin, asagaa xaalad abuuray xaalad.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Saciid. Haddii ay tahay markii channelka kuugu horeysa, waxaan kaa codsanaya channelka subscribe noo saarto, gambaleelkana furto si aan u gaarno 10K subscribers. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo lagu dhagan yahay. Haddaba Dayax Dalnuurshe ayaa dad fara badan ee aada ugu soo jawaabayay. Fanaaniinta reer Hargeysa ama fanaaniinta reer Somaliland ayaa iyagu heese kusoo jawaabayay, iyadoo weliba ay heese usoo qaadayeen magaalada Hargeysa iyo Somalilandba. Muuqaalka ugu horeeya ila daawo ee Najma Nashaad iyo Cali Saki oo si adag uga soo jawaabay jawaabtii degdega ahayd ee uu soo bixiyey Dayax Dalnuurshe. Waxaan isleeyahay balaa jinkii waa la xidhay, jinkii ki yararaa oo dadkii ka faa'iidaysanayay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ila daawo muuqaalkan ugu horeeya, Najma Nashaad iyo Cali Saki.
Nina haybadaadiyo hibo Eebe ku qoray habeenka maqaade, horaybay abwaaniyo hobolo ku ammaaneen Hargeysay.
Geyiga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay.
Rugtii lagu habeeye fanku fanku heerku gaadha.
Axsan yaa cod, axsan yaa cod, axsan yaa cod. Labada fanaan waxay ahaayeen iyadoo weliba ay iyagu si adag uga jawaabayeen jawaabtii ahayd, laakiin jawaabta aad siiseen ninkan magaciisa la dhahaa Dayax Dalnuurshe ayaa ahayd inaad hees kusoo jawaabtaan. Isagu hees kumuu soo jawaabin, laakiin idinku hees baad ugu soo jawaabteen, idinkoo weliba fankiisa iyo magaranaysaa xeerka fanka yaqaana. Qof kastaa si nidaam leh ayaa uu baraha bulshada usoo galaa. Marka uu soo galo, fankiisa iyo waxyaabaha uu ku heesayo micno darro haddii ay ka noqdaan waa uu bedelaa, laakiin adigu waxaa tahay fanaanka keliya taa ee Muqdisho jooga. Haddaba waxay si xalay toole muuqaal ay soo duubeen barahooda bulshada soo geliyeen, muuqaalkan oo ahaa muuqaal ay u jawaabayaan, iyadoo weliba ay codkooda meel dheer gaarsiinayaan oo weliba si cod iyo si dadban iyo si dhaaragtiya u gudbinayay, iyadoo weliba ay ugu gudbinayeen codkan oo ahaa mid ay weliba si adag uga jawaabayeen. Haddaba codkan ayaa ahaa mid ay heestan imika la dhegaysanayseen oo kale. Fanaankan ayaa la doonayay in sidiisaba aanu iman magaalada Hargeysa. Khalad keliyata oo uu galay maalmihii la isku haystay badda Somaliland iyo Soomaaliya ay ka dhexaysay. Maalintaas ayaa uu kusoo qoray baggiisa "Baddaydu iib maaha". Ereygaas oo ahaa dhowr bilood ka hor ayaa loo soo midabtakooriyey ama loosoo faarta loo soo eegay. Markii loo soo eegay, qofku marka uu Hargeysa imanayo waa in loo eego faartiisii hore, wejigiisii hore, in uu wanaagsanaa oo uu Somaliland wax ka sheegay. Mar walba haddii aad doonayso inaad Somaliland timaado, waa inaanad marka hore aanad iman, xataa aanad dan iyo muraad toonna ka lahayn, waa inaanad waxba ka sheegin, taas oo macnaheedu tahay inaad hadhow si bilaasha ku iman karto, si sharaf lana laguu soo dhaweyn karo. Markaaga ugu horeysaba waa inaad markaad imanayso meel waa inaad iska soo horreysiiso ama aad si wanaagsan u dhaqanto. Dayax Dalnuurshe hal kelmad oo uu yidhi, weliba boggiisa uu kusoo qoray, ayaa wixii oo dhan ka madabta kooray oo wixii oo dhan laga celiyey, iyadoo loo sasabayo dadkii oo laisleeyahay iska imaado ayaa uu si adag u soo hadlay, isagoo sheegay oo weliba afkiisa uu ka sheegay "Baddaydu iib maaha, mana hadli doono, arrinkaana xaalmarin ka bixin maayo, haddii aan ka bixiyana weligay Allahay Soomaalinimo ma yihi ama Soomaali ma yihi." Waa ereyadii dambe ee laga xanaaqay ee weliba aadka looga sii xanaaqay, isagoo sheegay inuu tegi doono Garowe, Boosaaso iyo meelo kale oo Soomaalidu degto, oo uu sheegay inuu si bilaasha ku tegi doono oo weliba si adag loo soo dhaweyn doono. Laakiin dadkii oo dhan ayaa ka wada xanaaqay markii uu sheegtay King of the Muqdisho, weliba magaalada Muqdisho boqorkiisa inuu yahay. Ereyadaas iyo ereyo kale uu adeegsanayay. Fanaanad ayaa aada uga xanaaqday oo weliba si adag uga soo jawaabtay oo Farxiyo la idhaahdo. Ila dhegeyso muuqaalkan ay si adag uga hadlayso, iyadoo weliba usoo jawaabtay Farxiya Fiska. Ila dhegeyso.
Waa ninka ugu horreeyay showgiisa Facebook laga kansalo, asaa iskansalay. Reer Somaliland kuma dhigin, ha imaan lama dhihin, asagaa xaalad abuuray. Xaaladii uu abuuray wuxuu kusoo dhex daray King of Muqdisho aan ahay.
Arrinka ay ka xanaaqday Farxiya ama Farxiya Kabayare oo weliba aada uga xanaaqday. Farxiya Kabayare waxay ka xanaaqday iyadoo ay sheegtay weliba in uu isku tilmaamay boqorka Muqdisho, taasoo weliba ereyada ay kasii xanaaqday. Waa ninka keliyaatay ee uu kelmad uu Facebook kusoo qoray lagu xukumay ama lagaga celiyey magaalo dhan, isagoo weliba doonayay inuu show ku qabsado, showgaas oo ahaa mid weliba uu aada u xiiseynayay inuu mar uun Hargeysa cagta soo dhigo. Laakiin erey keliyata uu boggiisa kusoo qoray ayaa lagaga mamnuucay, iyadoo weliba ereye khaldan iyo weliba ama kaag ay ku noqotay dadka oo dhan sida adag ee ugu jawaabayso. La sii daawo muuqaalka.
Markaasaa laba filo iskay taabatay, sababtoo annaga qofka xunoo sas baktiga oo sas u jilicsan King of Muqdisho ma sheegi karo. Marka waxaa idiin
Waxay leedahay qofka saa u jilicsan ee weliba king of the boqor iska dhiganaya, annaga boqorkayga ma noqon karo, Muqdishona ma matalayo. Waa ereyada khaldan ee adeegsanayso bishan barakaysa. Waxaad is leedahay jimankii malaa lamaba xidhinba, jinkii waxaa ka adeegsanaya jimankii yararaaba dadkii ka adkaaday, iyadoo weliba uu jinkii xidhan yahay ayaa sida laysku habaaraya oo sida laysku caayaya oo sida laysku aflagaadeynaya. Haddii bisha Rabadaan ay baxdo oo Ilaahay bisha Rabadaan inoo dhameeyo oo si nabada inoogu dhameeyo oo uu jiminka soo fasaxo, bal maxay samayn lahaayeen dadkan? Say noqon lahaayeen? Dad badan baaba jinkii laga xidhxidhay. Haddii jinka loo soo fasixi lahaa ka war? Waa akbaru min alkabaa'ir, waa jimanka kooda u waaweyn. Haddii lasoo fasixi lahaa ka war? Salli caleyk, bal ila daawo muuqaalka.
Sheegaa walaalahay, waa si fiicana gaaska loogu shubaya. Anigoo kusii dhibciha haddan ku dhibciha sheeqaalay, si fiican baalaha uga soo rifa afarta xabo oo garan waayey gabartooda iyo lambarkooda inay xagsadaan, baalaha ka soo rifa. Laakiin ani waxaa idiin sheegaa, Murusade afarta xabo miidii ku jirta ma aha. Si fiican Gacmo Abeeso iyo shiiqaalba hadday apology fiican bixi waayaan oy ta soo qabtaan Gacmo Abeeso, ay aad tahaye Gacmo Abeesaa lehe Kabta Xaaji, waa inaad qaladaadka aad ka
Amarow xaasil, gabadhan waxay aadka uga xanaaqsan tahay oo weliba Farxiyo Kabayare ay nafta aada uga dhacsan tahay ereyada khaldan ee uu boggiisa kusoo qoray, isagoo weliba haddana mar dambe soo fadhiistay. Marka aad soo fadhiisanayso ee aad doonayso inaad u jawaabto dad, weliba dowlad dhan aad u jawaabayso, iyadoo weliba aad ka fiirsanayso ereyada aad ku hadlayso iyo waxa aad ka hadlayso. Anigu waxaan u malaynayaa haddii ay markii dhici lahayd inuu ereyada ama 8-daa daqiiqe ee uu soo hadlay, haddii uu iska aamusi lahaa ama uu afkiisa haysan lahaa, in uu loo soo dayn lahaa ama uu iman lahaa. Dadka badankoodu waxay moodayeen inuu iska iman doono, waayo ereyada ama Soomaalidu hadba markii wixii taagan bay ka hadlaan. Anigu 100% waan ka hubaa Dayax Dalnuurshe in markaa uu taagan yahay keliya ta in laga hadlaa unbay ahayd, laakiin waa laga foqi lahaa. Isaga ayaa isku sii waaweyneysiiyey. Dad badan oo show ku qabsanaya magaalada Hargeysa ayaa jira, dad badan oo show ya-aan dhegsan baa jira, laakiin isagu showgiiba wuxuu dhegsaday 10-kii dhexe ee bisha Rabadaan. Dadkuna waa ay ku dhegan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey, weliba 24-kii saacadoodna, isaga mooyaane wax kaleba baraha bulshada meereysanayay.